Kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada shanaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa galay maalinkiisa saddexaad. Kalfadhiga maanta oo goobjooga madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaa hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka. Kalfadhiga maanta waxaa looga dooday afar ajende oo kale ahaa: ansixinta warbixinta maxkamadda guud, ansixinta warbixinta hantidhowrka guud, ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2012 iyo xasaanadka qaadidda saddex xildhibaan oo loo haysto dembiye ay galeen. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, hantidhowrka guud iyo wasiirka maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ayuu mid waliba soo bandhigay warbixintiisa, xildhibaanaduna ay ka weydiiyeen weydiimo ku wajahan warbixintiisa. Intaasi kadibna waxaa lagu ansixiyey qodob walba cod buuxa. Miisaaniyadda sanadkan soo socda ee dowladda deegaanka Soomaalida loo qabtay ayaana noqonaysa 18,305,257,883 bir. Dhanka kale, ajendaha xasaanadka qaadidda saddexda xildhibaan oo laba ka mid ah aad looga dooday ayay ugu dambayntii golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida u wareejiyeen guddiga sharciyada ee golaha xildhibaanada. Guud ahaan kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka shanaad ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta soo gabagaboobay ayaa ahaa mid si weyn looga dhadhansanayay hirgalka xorriyadda hadalka iyo fikirka marka loo eego sida daahfurnaanta ah ay uga doodayeen xildhibaanadu ajendayaasha horyaalla. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.